Bismillah, isku soo noqdo wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faysal. Waxay inoo joogtay examplekii toddobaad, waxaan soo gaarnay examplekii sideedaad. Waxaana la haystaa mid qiyaas each of the following correct to the one significant figure, adiga ku saxayo one significant figure. Su-aasha koowaad ee haddii aan ka shaqeyno, waxaana la siiyey 49.5 oo lagu dhuftay 1.23. Kan soo buuxi, wuxuu kuu noqonaa 50. 49, shanta hal ka soo qaada, inta le keen 50 oo lagu dhuftay kan waxaan leenahay 1.2. Saddexda ka tag, waayo saddex ma lasoo buuxi karo, hal ma laga soo qaadan karo. Inta hadaa waxa ku wareejiso dhankan, waxa lagaa rabaa inaad soo wareejiso. Marka 50 haddii lagu dhufto 12, waxaa kusoo baxaya 60. Waxaan leenahay marka waa one significant figure. B waxaa haysataa 49.5 oo loo qeybiyo, markaan kii hore ku dhufasho ahay, 1.23. Kan soo buuxi, 50 oo loo qeybiyey, kanna hal ka tag, sababta waayo masoo shan uu ka yaryahay, 1.2 isku qeybi 40. Waxuu noo noqonaa marka waa one significant figure, maadaama uu yahay hal number. Okay, C waxaa haysataa square root. Marka soo buuxi 49 hadii soo buuxi, square root ugu dhowaa markaa laga rabaa, nearest square root. Marka inaa 50 dhahdo, 50 kan baxay square root. Marka waxaa leenahay 0.5 kaas ka tag, 49. 49 haddaa radical ka saarto waa toddobo. Toddoba marka waxay kuu noqonaysaa one significant figure. Okay, D waxaa lagu siiyey hal oo loo qeybiyey 49.5. Marka waxaan leenahay korna waxaan ku dhufanaynaa, horta kan soo buuxi, waa hal loo qeybiyey 50. Korna labo ku dhufa, hoosna waxaa ku dhufataa labo, labo iyo labo. Inta waxaa kusoo bixi doona marka laba haddii hal lagu dhufto waa labo, 50 haddii labo lagu dhuftona waxaa noo soo bixi doono 100. 100 haddaa u qeybisid labo, waxaa kuu soo bixi doono 0.02, waana one significant figure, one significant figure. Exampleka ugu dambeeya ee chapterka ee sagaalaad waxaana la estimate each of the following and then use calculator, calculatorka isticmaal, to find the answer correct to the three significant figure, adoo ku saxayo three significant figure, adigoo ku saxayo three significant figure. Ee aan ka shaqeyno. Ee markaad hadda soo buuxiso waa siddeetan iyo 98.7 soo buuxi, 99 oo lagu dhuftaa leenahay. Kan halka ka tag, waxaa waa 12 oo loo qeybiyey kan lixda halka soo qaada, inta keen waa 66. Jawaabta maxaa kuu soo baxay marka? Isticmaal calculator. 99 oo lagu dhuftay 12 oo loo qeybiyey 66, waxaa kuu soo bixi doono 18. Waxaa noo soo baxay 18. 18 waxaana rabaa inaan ku saxnaa three significant figure. Marka maadaama ay tahay hadda kan waa one significant figure noo soo baxay, waxaa noo soo baxay one significant figure. Marka waxaa leenahay three significant noqon meeshaan kan one significant figure, hal number aa soo baxay, waa one significant figure.
Kan ku xigo B. B waxaan leenahay marka kan soo buuxi, 100 oo kuu noqona. 99 haddii hal lagu daro waa 100, oo lagu dhuftay 36 oo loo qeybiyey kan hal ka soo qaadinta keen, kana toddoba waa toddoba square garay 49. 100 waxaa ku dhufataa 36, waxaa u qeybinaysaa 49. Jawaab waxaa kuu soo bixi doono 773.4693 and so on. Saasay u socotaa. Marka waxaan leenahay maadaama nalaa three significant figure, halka soo qaad inta keen, kan waa three iska dhaaf, sagaal halka qaad inta keen, toddoba halka qaad. Marka waxaa kusoo bixi doono 73.5. Three significant figure.